Somaliland guud ahaan waxaa si weyn looga diyaar garoobayaa maalinta qaran ee 18-ka Mey. Munaasabadaha lagu weyneynayo maalintaasi magaalada Burco ee gobolka Togdheerna waxaa si weyn looga diyaar garoobayaa xuska iyo qiimeynta weyn ee loo sameynayo maalinta qaran ee 18-ka Mey. Suuqyada magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyadoo ay dadka magaalada Burco ay si weyn iskugu diyaarinayaan maalintaasi qaran. Qaybo ka mid ah shacabka magaalada Burco ayaa si weyn u soo dhoweeyey munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana ay u baaqeen in dadka reer Somaliland ay si weyn u xusaan maalintan qaran.
Bishani waa bishii qaali ah, waa bili ay ku baxeen nafa fara badan, waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay Burco 18-ka Mey. Waa maalin ugu fadhido ummadda heer Somaliland, maalin qiimo badan. Waa maalin qof kasta oo heer Somaliland loo baahan yahay inuu weyneeyo, gurigiisa iyo meheradiisu ku xordha calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankani waxaanu maryahan ka iibsanaa maalinta munaasabadda. Waxaa boqolaal iyo kumaan kun ka tirsan heer Somaliland, gaar ahaan heer Burco, ay iibsadaan, kuwaasoo ay ku weyneeyeen maalintooda. Waan u hambalyeynayaa. Ciid mubaarak oo kulla caam waanti bakhayr shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, guud ahaan heer Burco. Waxaa kaloo ayagana baaq calankan ku aadan u dirayaa walaalahayga heer Laascaanood, oo aan bishan aan rajaynaya inaanan deegaankooda lagu xusi doonin, in calanka la geeyo, inay caadifadda iska daayaan oo calankan maradooda shaydaanka ay iska dhigaan oo qaataan kii qaranka. Waa calan qiimo badan, kaasoo loogu baahan yahay aqoonyahanka iyo waxgaradka heer Somaliland ay weyneeyaan oo cirka geeyaan.
Maanta waa maalin weyn oo ayn 18 Mayga. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa 18 May baan u soo dhaweynaa, aad baan u soo dhaweynaa. Waxaana bulshada leeyahay reer Togdheer, mucaarad iyo muxaafidba, maalintana waa maalin ka qiimo weyn. Waa maalintii halganka waddanka loo soo galay, waa maalintii rag dhiiggooda iyo naftoodaba ay u hureen waddankanaynu ku noolnay maanta. Waxaan leeyahay hadday mucaarad iyo hadday muxaafidtayba ha loo soo baxo, ha lagu soo dhoweeyo, hala ictiraafo. Ictiraafka insha Allah, ictiraafkii Somalilandna wuu ku xigaaye. Waxaan leeyahay in yar cagaa dhulkaaynu ku hayno, shucuubteennaana maanta leegaya sida waddamada sida baashii oo kale Falastiin loo ictiraafo oo kale innakana laynoo ictiraafayaaye. 18 Maydaa ma iska geejinna, mucaarad iyo muxaafidowba, mise dee inaga siibati? Maanta haddaynu iska geejinno waa layna ictiraafayaa, horumarna waynu gaadhaynaa. Nabadgelyada waa hala ilaaliyo, nabadgelyada hala ilaaliyo si sharaf loo laynagu yaqaana. Haddaynu gobolka Togdheer nahayna, sidii hanaanka iyo habsamid ahayd aynu u dabaaldegi jirnay ee wacnayd haloo dabaaldeg aan leeyahay bulshooyinka reer Togdheer, gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa dhallinyarta, waxgaradka, waayeelka gobolka Togdheer, xukuumadda, shacabka, mucaaradka, muxaafid, dhammaan waxaan leeyahay haloo dabaaldego.
Calanka wallaahi bilaahi xorriyadiisa aanu kuma qiyaasi karno herar Burco se ugu dabaaldega, waayo sababta iyadan soo dhaweyn baa san ugu sharaxantahay dee Burco. Markaa farxadda wax ku qiyaasa ma garanay run ahaantii, maadaama calankan dhibaato badan u soo marnay. Wallaahi waxaan ku qiyaasta magarda maalintan 18-ka May maalinka way naga duwan tahay run ahaantii. Maalintan ma sugi karo farxaddeeda, saan u qiyaasi karo dareenkayga ma qiyaasi karo. Reer Burco dee waad aragtaan badda suuqi dee iyadan u dhaweyn baa saa usii dabaaldegeen, dee way noo tahay inay 18-ka May tahay. Marka reer Banaan waxaan ugu hambalyeynayaa si ugu dabaaldegaya 18 Mayga. Waxaan rajeynayaa dhammaan inay caafimaad qab ku gaari doono 18 Mayga.
Maalintan 18-ka May waa meeshii lagaga dhawaaqay halkani waa Burco. Horta marka hore reer Somaliland hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Waynu isu hanigeynaynaa xornimada Somaliland. Idinkana waxaa haysataan Allah idiin barakeeyo. Annagana 18-ka iyaga May iyo gooni isutaagga Somaliland Allaha noo barakeeyo. Intaa waxaan ku darayaa reer Somaliland waxaan ogeysiinayaa maanta 18-ka May waa maalintaynu ku dhawaaqnay dalka kan inuu gooni u taagan yahay, waana maalinta dagaalkeenu bilaabmay innaga iyo cadowgeenna. Waayo waxaynu samaynay 18-ka May calan tawxiidle ayaan samaynay, dal gooni isu taagayoo si filanna waan samaynay. Colaadeennuna maalintaasay bilaabantay, colaadeennuna maalintaasay bilaabantay. Marka colaaddeennu way socotaa, wax kalena layna kuma laynayo oo layna kula colaadinaya. Waxaa layna ku colaadinayaa 18-ka May calankaa tawxiidka leh ayaa lala dagaalamaya. Dadka qaar baa moodaya in waxyaabo kalena aynu ku haysto ama aynu Soomaali wax yeelnay ama aynu Soomaali wax uga jeedno. Waxa layna kula dagaalamayaa waa calankaa tawxiid kale ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah.
Waxaad moodaa sanadkan inay tahay sanadkii ugu xamaasadda badnaa Ee aada loogu diyaar garoobay 18 May, waayo sanadadii hore calanka waxaa la toli jiray uun 10-ka casho ugu dambeysa, laakiin sanadkan waxaanu sii bilownay bishii afraad. Waxaanu ka shaqaynaynay bil dhan iyo intan 18 Mayda. Markaa sanadkan sidoo kale dadku xitaa say ugu diyaar garoobeen waxaa ka mid ah inay calamaanta aada u qaadanayaan. Ilaa bishii afraad bay guranayeen. Sanadkan aad bay waxaad moodeysa ciid baad moodeysa. Markaa waxaan leeyahay shacabkana inta hadhay calamaanta hala qaato.
Waxaan soo dhaweynayaa maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, la soo noqoshadii madax bannaanida xilligii aan ka goosannay dowladdii xumeyd ee qarmuunka ahayd ee Siyaad Barre. Waxay tahay maalintana waa maalin qaran oo shucuubta Somaliland meel weyn weyn kaga taalla. Waxay tahay in la soo dhoweeyo, guryaha meel walba calanka la suro. Markaa mucaarad iyo muxaafidba dhinac looga soo wada jeesto, waayeel, odayaal, cuqaal, sanaadiin, cid waliba inay xusto, calanka la qaato.
Waxay kaga duwan tahay waxyaala badan bay kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay xagga iibsiga, xagga ha ahaato bulshada, xagga ha ahaato reer Burco, ha ahaato khaasiyad ahaan ha ahaato. Adhibay horaan iibinanay iyo adhiban isku mid maaha, calamaantuna isku lacag maaha, xagga hore isku lacag maaha, tanaana qaalisan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka reer Burco waxaa leeyahay bulshada calamaanta waa la iibsado, adhi mid hala muujiyo, kowdhi qarannimada hala muujiyo, dadkuna isku mid ha wada noqdo, hal meel looga soo jeestana. Soo had gartay maa 8 May aad iyo aad baan taageersan anigu kule shakhsi ahaan. Reer Burcana kulli wada taageersan yihiin saan ka arkayo iibsigooda iyo socodkooda qalcabaanta.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si wanaagsan bay ugu diyaar garoobeen. Imika suuqa, xaafadaha, meel walba laga dareemaya saameynteeday leedahay. Sanadkana sanadadii hore wayba kasii duwanta.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Dharbaaxo, telefishinka Sahan, Burco.